Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah guddiga dowladda ku matalaya dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho iyo dhageysiga dacwadda badda oo ku beegan 15-ka bishan Maarso. Madaxweynaha Somaliland oo khudbad sanadeedka dastuuriga ka horjeediyay labada gole ee wakiilada iyo guurtida Somaliland. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay halista COVID-19, awaamiro cusubna kasoo saaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo war ka soo saaray doorka haweenka ka qaybgalka siyaasadda, xilli maanta laga xusayo dunida oo dhan maalinta haweenka adduunka. Beesha caalamka oo wada dadaalo shir la iskugu keenayo madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka oo lagu qabtay magaalada Jowhar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan haddii Alla awooda la yiraahdo. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, $5 waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka $10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.